الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: النكاح. Wuxuu sheekhu halkan ka bilaabaya ama halkan aan ka bilaabaynaa maanta kitaabka rubciisii saddexaad. Waxay noo soo dhammaaday cibaadaadkii iyo beyci ama mucaamalaadkii iyo tawaabicdiis. Halkanna waxaan ka bilaabaynaa qeybta saddexaad oo annikaax ama alankixa. Tacriifka saxda ama tacbiirka saxda waa annikaax. Ayay sheekhu nikaaxyadii kala duwanaa ee kii mashruuca ahaa iyo kii kheyr mashruuca ma keeni doono. Sida qaalibka wuxuu keeni doonaa nikaaxii sharciga keliya. Nikaaxuna waa mashruuc bilkitaabi waasunnati walijmaac. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wahulaatha warubaac. Kadalika ilaahi jala wacala fii suurati annuur wuxuu ku leeyahay: waankixu alayaama minkum waالصaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Nebiga calayh isalaatu wasalaamna waxaa ka sugan: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj wa axfadu lilfarj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dhallinyaray guursada. Kadalika qur'aankana dadka aan reer iyo guur, yacni aysan reer u joogin, alayaama waa qofkaan xaas lahayn ama gabadhaan nin lahayn, Ilahay wuxuu yidhi ha loo guuriyo. Haddaysan waxba haysaninna, Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay ha iska sabreen, ha iska sabreen ilaa Ilaahay jalla wacala uu ka deeqayo oo uu siinayo waxay ku guursadaan. Sabirkaana nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay soomkoo la badiyo. Waayo nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofkaan guurka awoodin, steebka koowaad waa guurka. Qofka hadduu rabo inuu xubnihiisa taranka ilaaliyo ama xubinkiisa taranka iyo indhihiisa, nebigu wuxuu yidhi ha guursado. Hadduusan guur awoodi karinna, nebigu wuxuu yidhi soonka ha badiyo, soonkaa dhufaanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana rag iyo dumar nasiixadaas, ragga gooni kuma aha. Gabadhuna haddaysan ninay ku dhowrsata helaynin, waa inay soonto. Marka xadiidka waxaa laga fahmayaa yacnii wax kaloo badiil noqon karoo ka fiican soonka hadduu jiri lahaa, Nebi Maxamed baa sheegi laha sal alla alay slam. Marka haddee waagii xerta lahaa iyo dalabatulcilmiga, dadku ciir iyo malmal iyo waxaan loo joogin baa la isticmaali jiray, soo mayd, si qofku caadi dhufaan camala iskaga noqdo. Waxaas buugu hamininba ayay ragga qaar malmalka cabi jireen si cilmiga si fiican ugu bartaan, islaamaha iyo geedaha isku mid ugu noqdaan. Laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihin taasi khatar baa ku jirta, khatar baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa qofka inaysan weligiiba usan soo muhanin, shahwadii u soo noqonin. Ma la isticmaali karaa waxyaalo aladwiya ama dawooyin qofka xoogow shahwadii ka dilaya, laakiin laysa ila alabad. Marka adigu waa masale mar walba ku xidhan. Haddaysan dee shaygan qofkan darar caafimaada ku keenaynin oo shahwadii inay tagto bilkuliyati aynan samaynaynin, waa laga yaabaa in loo banneeyo, sida loo oggolaadayba tarankii si mu'aqata in loo xidhi karo oo qofku ama gabadha dhalmada laga xidhi karo limaslaxa tibiya ama irbad lagu duri karo, laakiin laa lilabad, xilli mucayan oo mu'aqata, 3 sano, 2 sano, 6 bilood, wixii la mida. Tanna culimmada qaar baa waxay leeyihin iyadana waa bannaan tahay, laakiin waa in dhakhtar lagu kalsoon yahay oo caadila oo warkiisa la qaban karo ama dhakhaatiir lagu kalsoonaan kara ay sheegaan waxaanuusan darar ka imanayn, oo ilaa haddii kale laa yajuus.
Waayo Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: tasawaju alwaduuda alwaluud fainii mukaahirun bikum alumam yowma alqiyaama. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu leeyahay guurka badiya, weliba gabdhaha ragga jecel ee dhalmada badan nebiga guursada buu yihi calayh salatu wasalaam. Gabadha ragga jecel waa la dareemi karaa, laakiin midda dhalmada badan bay dhaheen culammadu waxaa laga fiirin gabdhaha ku xayran iyada, hooyadeed, walaaladeed, sidaasoo kaleeto habaryaraheed, dadkaasaa laga fiirin. Waayo nebigu wuxuu yidhi nasliga badiya, kullamaa aad qof muslima adduunka ku soo kordhiso, kullamaa ummadda nebiga aad badisa calayhi salaatu wasalaam. Kullamaa ummadda nebiga ay badatana, nebigu wuxuu yidhi ummadaha kale iyo ambiyadoodan qiyaamada badnidaa idinkugu faantami. Marka guurku waa maqsad sharci ah, laakiin xukunkiisu ma waajibba ma sunna muxuu noqon? Qofka haddii uusan shahwadiisa xakamayn karin, maalan zina uu ka baqay inuu ku dhaco, wuxuu ku guursadana helayo, waa waajib sharci inuu guursado, xal kale ma jiro, wa ilaa uu ku dambaabaya. Hadduusan heli karin wuxuu ku guursado, dee markaas waxaa waajib inuu isdhowro. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Guurba hadduusan u baahnayn ka waran, markaa cid ku qasbi ma leh. Bal ee culimmada qaar waxay ka fadileen qofkaasoo kale inuu cilmiga iyo khayrka iyo cibaadada u go'o, inkastoo masalada masale musallamaysan ahayno, qofka inuu guursado iyo inuu cibaadiyo taaco u go'o kee fadli badan? Laysa calaa itlaaqiha. Marka mar walba waxaa fiican azawaaj. Marka qofkii guursan karo ha guursado. Ninkan waxba haynin weeye, ninkii waxayana dee isagay u taallaa, isagay u taallaa, ile waa la isdhegaysanayaa, moogtahay oka. Sheekh wuxuu yidhi marka annikaaxu lugatan addammu, waa isku dhafnaan, iyo walwad'u galmada. Xagga luuqada carbeed ereyga nikaax waxaa loo yaqaanaa isdhexgalka ama isku dhafnaanta. Maalan waxaa la yidhaahdaa marka luqada caadiga lagu hadlayo, tanaakaxat ilashjaaru, geedihii baa qaarba qaarka kale dhex galay. Waay ilan geeduhu isma mehersadaan oo galmo ma sameeyaan, soo maa? Marka tanaakaxat ilashjaaru min xaysu luqa maxay noqon? Yacni waxay noqonaysaa indama bacduha ilaa bacdin, qaarba qaarka kaleu u dumay, isdhex galeen, laamahoodiibaa isdhex galay, saas. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa ereyga annikaax xagga luuqada galmada iyo gogasha waa lagu itlaaqaa, labada qofee isqabta ama labada jinsi dhex marta. Waxaa kaloo lagu itlaaqi karaa uu sheekhu ka tegey alcaqdu, meherkan dhacayana nikaax waa la dhahaa, isagana nikaax waa la dhahaa. Sheekhu wuxuu uhi wasumiya nikaaxu nikaaxan, nikaaxa iyo guurka waxaa ereyga nikaax loogu magacaabay lima fiihi min dammi axadi azawjayni ila alaakhar, waayo laba qof oo marka hore shuqul isku lehno bannaankaa kala joogay iyo caqdigan isku keenaya, isdhex gelinaya, isfangalaya. Marka maadaama geedihii isfangalay layidhi tanaakaxat ilashjaar, hebel iyo heblaa isguursadayna waxaa laga wadaa way isdhex galeen labadii qof, wax u kala soocan lama arko, meeshay u hoyanayaan waa seem, cuntadiina waa isku darsadeen, tarankii waa isku darsadeen, gogoshii waa isku darsadeen, wax u kala baxsan ma jiro, saasaa laga wadaa. Sheekh wuxuu uhi wa sharcan, taa waa xagga luqada, xagga sharcigana waa caqdun heshiis oo yatadamanu xumbaarsan ibaaxata wad'in, galmo bannaynteed, galmo bannaynteed, bilafdi inkaaxin, lafdiga inkaax, aw amase taswiijin, ama lafdiga taswiij lagu banneeyo, aw amase tarjamatihi, lafdigaa la soo sheegay midku macnaah ama tarjamadiisa, luqadii dooni ha noqoto. Sheekh wuxuu yihi caqdiga xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa nikaaxa dhe, cafwan, waa heshiis. Heshiis haddaad maqasho waxaa qasaba, maxaa qasaba? Aliijaabu waalqabuul. Marka caqdun waa heshiis. Heshiiska haddee laba qof buu dhex maraya, labaduu dhex mara waayo gabadhii ninka miya yuu dhex maray heshiiska? Wuxuu dhex maraa ninka wax guursanayay iyo gabadha weligeeda. Iska ilaaliya gabadha adi heshiiskan dhex maray muxuu yahay? Ya sooma meedaa arag rag lagu daraya gabadh yar oon qaan gaadhin oo la leeyahay aabbaheed baa ku daroo siiyey? Xaggee isku arkeen heshiiskaa ku yaalla? Marka yacni heshiisku wuxuu dhex marayo Waa gabadha weligeeda iyo zawjka. Marka caqdun heshiis wey, kaasoo yatadaman, sheekh wuxuu yidhi, xumbaarsan ama laasimsanaya ibaaxata wad'in, galmo bannaynteed. Qofkan markuu qofkan dumarka weligeed heshiis kala geliyo uu ii guuri leeyahay, ujeeddadu u socda waxaa weeye gabadhan budcigeed iyo gogosheeda inuu xalaal u noqdo. Saasaa laga wadaa. Maxaana caqdigaa heshiiskaa ku guntamayaa? Bilafdi inkaaxin aw taswiijin aw tarjamati. Waa madhabkeenna Shaaficiyada, meelahan way adkeeyaan. Waxay yidhahdeen gabadha markii la guurinayo nikaaxan saxda ah waa in lagu guuriyo lafdiga inkaax ama taswiij iyo wixii labadaa laga dhambasho laga ishtiqaaqo, sida zawajtuka, ankaxtuka, saasoo kale. Lafdi saddexaad ma ogola. Waxaan kugu daray iyo waxaan kugu milkisiiyey iyo waxaan kugu raaciyey iyo kullu hada khuraafa cindahum, nikaaxu ma ansaxay. Ama waxay leeyihin labadaa lafdi haddaan la isticmaalin, labadaa lafdi, lafdi kastoo ku macno ah, luqadu doonaa noqdo. Soomaaliga maxaa ku macnoah? Yaa hal xaba uun kuu guuriyey. Mid kale yaa ii sheegi karaa? Waan ka faa'iidaysan. Aye oo odayaashii, weligey intaan guur iyo caqdi maqlayey waxaan kuu guuriyey mooyaane wax kalama maqla. Kuu guuriyey waxaad garanaysaa, innagu haddaynu Soomaalinahay, Shaaficiyadu si waxaan u taqliidnay yacni 100% fuqahadeenni Soomaalida. Lidaa ereygaasay hubsadeen, mid kale uma leexdaan. Waxaan kuu guuriyey intaan bay dhahan, kugu daray iyo waxaan ku hadduu nin hadda halkaa mari ku dhaho gabadhaydaan ku siiyey, adnaa tidhahda qabiilta, waxba kama jiro intaa. Laakiin hadduu ku dhaho gabadhaydaan kuu guuriyey isagoo laba nin la fadhido, ka warran, oo tidhahdo waan kaa aqbalay, maxaa meesha yaalla? Yah, dee gabadha weligeedii meherin la hadduu yahay, ku yidhi waan kugu daray gabadha, waan kuu guuriyey. Waxaa kale jirta alwacdu bizawaaj iyo gabadha in laguu guuriyo. Dadka qaar baa waxay haystaan haddii la gabadhaydaan ku siiyey ama aan kugu daray ama gabadhaydaan kuu guurin loo guuriyey. Maaha saas. Waa inuu qofku yidhahdo waan kuu guuriyey, aduguna tidhahdo waan aqbalay. Bilaa maxaa isagaa sheekhabe, gabadha isagaa iskale wilaayadeede. Sheekh Xasan maya, qofka waalidkaa gabadha dhalee weligeeda ama walaalkeed hadduu yahay oo aabbihii awow midna joogin, isagaa guurinaya, wilaayadeed isagaa leh. Marka hadduu xataa ku kaftamuu dhaho walaashay baan kuu guuriyo, kanuu dhaho waan aqbalay, faray ka baxday meesha ciyaar. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam halaaثun jidduhunna soomahin waka wahasluhunna jiddun. Maxaa ka mid ah? Annikaax waalaaq waalrajca, soomahin? Waxyaalaha lagu ciyaaro maaha, la iska ilaaliya. Qaar baa ku odhanaya waxaan ka samaynaynaa baraankii iyo riwaayadii, wax soconaya ma jiro. Waxaas wax soconaya lama arko. Gabadha waa iga furantaha haddii riwaayad ahaan u yidhaahdo iyo islaantaan ku ciyaarayey iyo baraankii baan ku samaynayey, waxba kama soconaya, way furantay, way furantay. Wax makhraati ana looma baahna. Furniinka iyo rajcadu makhraati shardi ma aha, waa sunno sida fiican wey. Nikaaxu waynoo iman doonaa. Wuxuu yihi sheekhu marka tarjamadii waa maxay? Markaas waa ereygas English wixii lagu dhaho, Soomaali, Sawaaxili, qol walba luuqadeedii la aaday. Marka ereyga ku yidhaahdaan bay isticmaalayaan. Tarjamadu waa sidaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka arkaanu nikaax, nikaaxa arkaantiisa, tiirashow nikaaxu ku taagan yahay ee haddii mid ka mida la waayo usan guur ansaxayn. Arkaanu nikaaxi khamsatun, waa shan. Kow, zawjun, nin wax guursanaya. Zawj nin lama dhaho. Ereyga nin luqada carabigu maxaa la dhahaa? Rajul. Zawj haddaad maqashid waa nin wax guursanaya la dhahaa. Marka idinka hor fadhiya ninkaan waxba guursanayn waa iska nin, laakiin markaad bushta soo qaadatid oo waxaa weye sheekha soo ag fadhiisatid oo meherkaaga loo fadhiya, maxaa tahay? Zawjun waa lagu hayaa markaa, soo maarti? Zawjun wa zawjatun, iyo gabadh la guursanayo, wa waliyun, iyo ninkii wax guurinayey ee wilaayada gabadha iska laha. Horta sideedaba mid ogaada, asal weliga gabadhay tahay inuu meheriyo. Caadadan iyo dhaqankan Soomaalidu ay ka dhigatay in wadaad un loo yeedho sax ma aha. Xataa dadka caamada ah haddaysan iyagu garan luuqadii carabiga, Madhabkeenna carabi maba qasbee. Yaa yidhi luqa carabi baa laazima? Luuqad kasta oo labadaa lafdi ku macno ah oo ninka iyo nin ka wax laga guursanayo weliga ah iyo zawjka iyo makhraatiyadu isla fahmaya, waxaa lagu meerin karaa Ingilishna ha noqoto. Marka abbuu dhihi karaa, adeer, waxaan kuu guuriyey gabadhayda hebla. Isna wuxuu le waan aqbalay. Intaha alkalaam. Sheeko kale meesha ma tahay. Maxaa qasbaya marka in wadaad la keeno? Waa iska dhaqan xoogow malaha ma garanaya carabiga miya dadku dee carabigaasaaba caqabad dadka lagaga dhigay. Marka madhabkeennu carabigaas waa sida fiican horta carabigu khuruuja min alkhilaaf carabi lagu meheri, laakiin almuctamad fi lmadhab tarjamadu nikaaxu wuu ku ansaxay. Tarjamadu bimacnaa waa Soomaaliga ama Sawaaxiliga iyo wixii lamid ku ansaxay, laakiin iska ilaaliya labadaa lafdi macnahooda waa inuu noqdo kuu guuriyey. English waxa lagu dhawaa taqaanaa soo maaha, iyo Sawaaxili wax kale isku aadin, kugu siiyey iyo kugu raaciyey iyo kugu gacantan kugu geliyey, waxaasoo dhan laa yajuus, waa cinda Ashaaficiya la socda. Wuxuu yidhi wawaliyun iyo weliga gabadha. Wilaayada marka qaabka loo kala leeyahay waa qaabka dhaxalka. Kitaabkan ihtimaam badan ma siinin, laakiin qofkii u baahan wuxuu ka muraajacayn karaa Abushujaaca, khaasatan sharxa Qaasimiga fiirin karaa, waa keenaya. Washaahidaani iyo laba marag, laba makhraati. Shuruud belin waxaan o dhan wasiiqatun iyo erey ama weedh laysugu gudbinayo ujeeddada laysugu yimid. Sheekhu marka halkan wuxuu ka bilaabayaa shuruudii ay lahaayeen zawjka, zawjada, weliga, shaahideynka, siiqada, kulli shuruud bay leeyihin. Shuruudan marka laysku daro waa 33 ilaa 34 shardi buu keeni. Waxna wuu xawili doonaa, waxna si toos uu keenaya. Maalan zawjka oo kale wuxuu leeyahay toddoba shardi. Zawjadu, gabadha la guursanaya, waxay leedahay afar shardi. Weligu wuxuu leeyahay siddeed shardi. Labada makhraati 11 shardi bay leeyihin, laakiin sheekhiinu laba unbuu keenay. Siiqadana waa tii beeca ee 13-ka shardi lahayd. Intaa marka haddaad isku darto 7 iyo 4 iyo 8 iyo 2 iyo 13, waxay noqonayaan 34. 34-taa shardi siiqada marka laga tago inta kale kitaabkay ku qoranta. Amaa siiqadu wuxuu ku dhihi doonaa siiqadii beeca aan soo marnay shuruudii loo xidhi jiray oo dhan waay. Horaa idinku sheegay qofku hadduusan markuu kitaabulbeyc bilaabayo hadduusan iska xifdinin shuruuda caaqideynka iyo macquudu calayhiga iyo siiqada iyo waxa hadduusan meel saarin, weligi way daba socon, waa un lagu taxwiilin xaggaa aadun baa lagu dhihi. Shuruudu zawji, ninka wax guursanaya shuruuda loo xidho. Kow, wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu zawji asabcatun, waa toddobo. Ninka wax guursanaya shuruuda loo xidho waa toddobo. Toddobadan haddii la waayo meeshaa guur ma jiro, saasay ka dhigan tahay. Iska fiiri marka. Kow, cadamu alixraami, xarmasho la'aan. Maxaa laga wadaa? Ninkan wax guursanaya waa inuusan muxrim ahayn, waa inuusan muxrim ahayn, laa xaajan walaa muctamiran. Sax? Ixraamku soo sidaa maaha? Waa sidaa. Yacni cadam alixraam saasaa laga wadaa, waa inuusan qofku muxrim ahayn. Walow xataa hadduu qof soo wakiisho isagoo muxrima laa yasixo. Qofku mar hadduu muxrim yahay, sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, isagana looma guuriyo, isna wax ma guurin karo, mana guursan karo, mana guurin karo. Maxaa laga wadaa? Zawjna ma noqon karo, welina ma noqon karo. Qof ma soo wakiilan karaa? Maya. Waayo wakiilka waxaa soo marteen waxaa shardi ah waxan uu samaynayo qofka wakiilka. Maxaan soo marnay? Ya muwakilkana waa inuu waxaa la mubaasharoon kara isagu, soo maa? Okay, qof muxrima guur ma la mubaasharoon karaa? Waa maya, cid uma wakiilan kara marka ma dhici kartaba. Marka haddaad muxrim tahay zawj ma noqon kartid. Xaramkan ka soo hadliyo intaa xajka ku maqanaya heblaha laygu daro, hebel baan soo wakiishe, ma soconayso. Cadam alixraam iyo walikhtiyaaru baa la shardiyaa, doorasho. Waa inaan la qasbin ninkan guurka, waa inaan lagu qasbinay, isagu waa inuu ikhtiyaarkii ku galay. Haddii bastoolad dhafoorka laga saaro ama si kale un loogu hanjago ama qaanuun iyo nidaam dowlo uu qasboolyahay gabadhaasaa lagugu dari qasab oo isagoon ogolayn lagu daro, hada nikaaxaasi waxba kama jiro, wax ka soconaya lama arko.
Watacyiinu baa la shardiyaa, soocid. Zawjka waa in la cayino, la yidhaahdo waa ninkan. Waxaan la ogolayn maalan in la yidhaahdo waxaan gabadha u guuriyey laba nin, labadaa nin midkood, laba tacyiininba kee. Waayo waxaa shartiga, fiiriya, qofka markii gabadh lagu dareeyo weligu markuu waxaan kuu guuriyey hebla, gabadhayda hebla, ama gabadhuu hebel ii wakaashay ina heblaan kuu guuriyey, maxaa zawjka laga rabaa inuu yidhahdo? Qabiiltu nikaaxa, soo maa? Labada nin mid baan u guuriyey markaad tidhaahdo, labadii nin kee aqbali? Lamaba garanaye. Qabuul baa shartiga zawjki inuu wax aqbalo. Meeshii qabuul lamaba heli kara baasna, waayo labadii nin midkii zawja lama garanayo. Sidaa darteed zawjka waa in la tacyiiniyo, waa in la dhaho adigan qof cayima waxaan kuu guuriyey labadan nin midkood iyo labadii nin midkood. Wax soconaya maaha. Laakiin waad dhihi kartaa gabadhayda labadan mid ka mida u guuri, soo sax maa? Waayo waa tafwiid, qofkanaad wakaalatay, isagaad arrinta u bandhigtay, isagaa idin qiimayn, midku u arkay inuu u qalmo u dhihi adaan kuu guuriyey. Marka isku mid maaha labadan mid ka midaan u guuriyey iyo adigu hebelow labadan mid ka mida u guuri. Adaan shaqad, adaan talada kuu dhiiba, warka guur meesha ma yaal, isagaa midku rabo guurina. Marka tacyiinkuna waa shart. Waxaa kaloo sharta wa cilmuhu, zawjka ama ninkan wax guursanaya ogaanshihiisa iyo garashadiisa, bismi almar'ati, haweeneyda uu guursanaya magaceeda uu garanayo, aw amase cayniha, ama qudheediiyo shakhsiyaddeeda. Ninkan wax guursanaya waxaa kaloo shardi ah gabadhan la leeyahay waa laguu guurin, ama waa inuu iyadiiba garanayo o yaqaano, ama waa inuu magaceeda garanayo. Waxaan suuragal noqonaynin qof gabadh uusan muuqeedana aqoonin, magaceedana aqoonin la yidhaahdo waan kuu guuriyey. Maxaad ii guurisa? Gabadh baan kuu guuriyaan kuhi. Gabadheedee gabadhee? Laakiin way inoo iman doontaa haddii la yidhaahdo zawjada shartigeeda inoogu iman doontaa, gabadhan guriga ku jirtaan kuu guuriyey. Waa masale kale mid ah. Gabadhan isagaa dhalee, la soco, hal gabadh baana guriga ku jirta. Marka adigu dee hadhow iska fiiri iyo waa sheeko kale hadday wax kale si kale kugu noqoto. Laakiin haddii uu yidhaahdo gabadha sidaa ah ama gabadha halkan ku jirta ama gabadh hebla, magac buu sheegay ama wuu cayinay ama fartuu ku fiiqay, waa sax. Laakiin midna meeshii ma yaallo. Gabadh baan kuu guuriyey, magac ma jiro, ma garanaysid, suuragal maaha. Wa cilmuhu baa la shardiyaa, ogaanshihiisa iyo garashadiisa uu garanaya zawjku, bixillihaa, xalaalnimadkeeda, lahu isaga xalaaluta. Markuu gabadhan guursanaya waa inuu garanayo gabadhan inaysan guurkeeda xaaraamka ahayn, waa inuu garanayo inay xalaalu tahay. Waa la isku hayaa shardigan, ma shartu liqdaam ba mise waa shartu lisixa? Shartu liqdaam waxaa laga wadaa marka hore oo guurka gabadhan gelayaba ma waxaa shartaa inuu arrintaa hubsado, mise marka hore shardi ma ahee guurkunbay ku xidhan tahay? Waxaa marka shardi ah gabadhan uu guursanayo in uu ogaado, ku shakiya maaha, inay guurkeedu xalaal u yahay. Haddii meesha muran soo galo, shakiyo, la yidhaahdo islaam baaba tiri gabadhani adiga anaa idin nuujiyey, isbitaal hebel baa ku dhalateen, hooyadaabaa ogeed weyna dhimatay bay ku tiri, war anaa idin nuujiye, meesha isaga carar, waa isdharriijin. Maa yamshi hada, maa yamshi hada, lama ogola. Yacni qofku waxaa la rabaa inuu hubsado, yaqiin ay tahay, uu og yahay gabadhan inay xalaal u tahay, wax maanic inuusan jirin. Wadukuuratuhu baa la shardiyaa, labnimadkiisa, yaqiinan, shaki la'aan. Waa in uu hubo inuu yahay lab. Maxaa laga wadaa? Waxaan la ogolay inuusan guurkiisa ansaxaynin, yacnii khunhaha mushkilka ah, kii labadii geed bale labadiiba iskugu jira, waa rag iyo dumar. Haddii la rabo markii la baadho oo dhakhtar loo geeyo ama dadka yaqaano, haba la soo yaqiinsado, ha la soo xaqiijiyo inuu nin yahay. 70% waa nin baa layidhi, 30%na waa dumar. Maa yamshi haada. Waa in la hubo qofka wax guursanaya zawjkaa lab inuu yahay yaqiinan. Yaa ogaanoo baadhi, isagun baa laga rabaa. Haddii markuu wax isku og yahay isagu oo uu og yahay inuu khunto yahay, guurkaasi ma ansaxayo, walow dib ba ha ka caddaata buu sheekhu inuu lab yahay. Waxaa kaloo la shardiyaa wa cadamu almaxramiyati, labadan qof ee isguursanaya, wa cadamu almaxramiyati baa la shardiyaa dheh, maxramnimo inaysan jirin baynahu isagii wa baynaha, xaaskuu guursanaya dhexdeeda. Waa inaysan wax cilaaqo maxramnimoa. Maxramnimada waa maxay? Waa wax diidaya labadan qof inay isguursan karaan. Waxaa diidaya laba mid buu noqon karaa: Wax diidaya labadan qof horta inay isguursadaan albatta aslan ila alabad maba la ogola, sharcigaa diiday. Ama asbaab kalea jirto, waxyaabo u diidaya oo meesha soo galay baa jira. Tusaale ahaan, dumarka ninka aan loo ogolayn inuu guursado sababkii dooni ha noqoto, marka lasoo khulaasayo waa dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 weeye. Dhowr iyo labaatankaa labaa loo qaybiyaa. Qaar yacni guurkoodu xaaraan buuba kaa yahay cala ta'biid, weligaa iyo Allaha maalinkaa dhalatay ilaa maalinkaa dhimanaysa weligaa xaaraan buu kaa yahay sinaba. Qaarna waxaa la yidhaahdaa cala ta'biid ma aha, laakiin wax kaloo meeshan yaallaa diidaya qofkan inaad guursatid, sida inaad laba dumaroo walaalaha jamcisoo kale ama gabadh iyo habaryarteed. Dumarka marka cala ta'biid xaaraanta ka ah waa toddobo, waa la yaqaanaa toddobadaasi. Waa hooyada weligeedba kor wad, hooyadaa hooyadeed hooyadeed sidaa ku wad, iyo gabadha aad dhashay sii wad, yadana gabadha aad dhashay midday sii dhashay midday sii dhashay weligaa sii wad, hoos wad, iyo walaasha, habaryarta, eeddada, gabadhaad adeerka laxmiga u tahay iyo middaad abtiga laxmiga u tahay. Waa imisa? Ilamaba socotaan dee. Waa imisa? Waa toddoba, soo maaha? Toddobadaa toddobadoodii oo nuugma ah ka waran, toddobadaa toddobadoodii oo xagga radaacada iyo nuugmada ah. Maamada adiga ku nuujisay soo hooyadaa ma aha? Yaa walaasheedna waa habaryartaa dhahdee. Okay, ninka iyada gabadha iyadu dhashayna, gabadha iyadu dhashay waa maxay? Waa walaasha. Waa yahay. Gabadhaa gabadhay dhashayna maxaad u tahay? Abti. Nimankan ayla socdo. Wiilkay dhashay gabadhuu dhalayna maxaad u tahay? War walaalkaa gabadhuu dhalay maxaad u tahay? Adeer. Dee meel fogaa aadan, radaacada waa nooca ah. Qaar ba wax kalale miya? Waa yahay. Maxaa kuu soo hadhay? Toddobadaan rabnaa. Habaryarna waad haysaa. Eeddasay ku iman? Waxay ka imanaysaa maamadan ku nuujisay ninka qaba, soo aabbaha maaha? Walaashii waa kaa xaaraan, waa eeddadaa. See eedday ugu tahay xagga nugmada? Soo hadday hooyadaa laxmi ahaan leed maamadan, aabbaha walaashii ma noqoteen eeddada ah? Hadday ku nuujisayn isaguna waa aabbaha walaashii, isaga la dhashay waa eeddada, waa eeddada, uma dhowaan kartid. Marka toddobadan ka garab jeexjeex, toddobadun baa ka soo bixi. Intaa waa imisa? Waa 14. Afarna waxay xaaraan ku noqdaan xidid. Yani xidid waa maxay? Isdhexgal la isdhexgala. Bannaanka markii la kala jooga xalaal baa laysku ah. Waxaa weeye kuwaasi xaaska aad qabto hooyadeed maxaa la dhahaa Soomaalida? Sodo. Okay, adiga xaaska aad qabto gabadhay dhashay maxay dhahaan Soomaalidu? Yaa carabiga rabii baa la dhahaa baan u malay, laakiin no, Soomaalida maxaan dhahnaa? Gabadh baad guursatay, gabadh bay wadatay, gabadhaasoo xaaraankaa maa hooyadeed? Iyada ujeeda, cafwan, iyada xaaraamka. Laakiin waxaa shartaya hooyadeed inaad aad gogol isku aragteen, caqdi nikaax keliya maaha. Haddii hooyadeed intii laguu meheriyey iyadoo meelaha jirta aad kala tagtaan, maya. Waa in hooyadeed aad gogol isku aragteen. Haddaad hooyadeed marba guursatood gogol isku aragteen, ilal abad gabadheeda waa ka xaaraan. Soo labaygama haysaan? Okay, wiilkaaga xaaskiisa, adu soo wiil maada dhalin, soo gabadh ma guursan? Gabadha hadduu furo ila alabad xaaraan bay kaa tahay. La odhan maayo gabadhaan furay aabbahay, ma jirto. Waxaa la mid a aabbaha xaaskiisa, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Waa imisa intaana? Afar soo maaha? Afartaana maxay xaaraan kaaga noqonayaan? Musaaharada waa la xididtandii, waa laba qof oo isguursanaysa, qof kale meeshii ka boodaya, waa intaan. Xididku waa sidaa, caqdi baa dhici, qof baa xaaraan noqon, waa sidaa. Kuwana in la jamciyo ayay xaaraan ku tahay. Waa in waxaa la diiday laba gabdhoodoo walaalaha in la jamciyo, lama ogola. Gabadh iyo eedadeed in la jamciyona lama ogola. Gabadh iyo habaryarteena lama ogola. Kuwani sharcigu weligii ma diidin, laakiin wuxuu diiday mid markaa qabta midda kale, sabab maslaxa ku dhisan. Waxaa laga cararayaa asal dadku sharcigan wuxuu amray inay isxidhiidhiyaan. Laba gabdhood walaalaha soo in isxidhiidhiyaan waajib maaha. Gabadh iyo habaryarteedna, gabadh iyo haddii laisla guursado dadka yaa isugu necbaan. Aduu marka muxuu guurkaagii sabab u noqday? Qatiicatu raxim.
Laba dumar oo isla qaba miyaa heshiinaya? Heshiis dee qalbigaan jeedaa, mid afkaani kama hadlayo. May, ma heshiinayaan. Sidaa darteed buu sharcu wuxuu yidhi gabadhan iyo habaryarteed maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh waalidnimo, inay isxidhiidhiyaan, birulwaalideyn, sheekadii o dhan baa sharcigu mariye, soo maa? Caqdigaagan wuxuu keenaya inay kala go'aan, lama ogola. Labadii walaalaha sidoo kale halkaa ka dabagal. Marka shuruud zawjati, gabadha la guursanayo shuruuda loo xidho. Shuruudu zawjati arbacatu waa afar. Kow, cadamu lixraam, waa midda hadda soo marin. Gabadhu waa inaysan muxrimad ahayn, waa inaysan muxrimad ahayn. Hadday muxrimad tahay guurkeeda ama ansaxay, lama guursan kara. Bimacnaa gabadh iyadoo xaramkaba ku maqan oo muxrimad ah weligeedii waan ku siiye waan kugu dari, laa yasixu hada nikaax aslan, lama ogola. Laakiin xaramka inay joogto sharti maaha. Muxrimad baa lagu yihi. Fiiri, qofka inuu xaramka joogiyo Kacbada iyo Makiya Madiini iyo ixraamku waa laba kala shay. Qof waxaa la arkaa acmaashi intuu iska dhamayso iskama joogi karo, waa la meherin karaa, laakiin intay ku jirta ixraamka maya, intay ixraamkaa ku jirto lama meherin karo. Watacyiinu baa la shardiyaa, yacni cayinid ama soocid. Gabadha la guurinayo waa inay tahay gabadh cayiman oo la garanayo, gabdhaha ka soocan. Waxaan la ogolayn maalan inuu yidhaahdo labadan mid ka midaan kuu mariyey, labadan gabdhood. Oo qisadii Nebi Shucayb aawe, muxuu yidhi? Innii unkixuka ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii amaaniya xijaj. Waxaa la yidhi muusan dhihin waan kuu guuri, wuxuu yidhi waan kuu guurin, waa alwacdu binikaax. Hadda hadduu oday ku yidhaahdo gabadhaydaan kuu guurini, haddaa shaqadaa ii qabato, miyaa laguu meheriyey? Maya. Guurku waa inuu ku yidhaahdo waan kuu guuriyey, laakiin waxaan kuu guurin. Waxaa la mid ah alwacdu bialaaq. Ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo haddaad waxaa samayso waan ku furi, wixii way samaysay, may furantay? Maya. Weli isagay ku xidhantay inuu furo, waayo waa hanjabaad ee alaaq maaha. Waxaa alaaq noqon hadduu dhaho waxa haddaad samayso waa iga furan tahay. Labada ere u fiirsadaya, dadku isku qasan. Waxaa haddaad samaysid, halkaa haddaad aaddo waad iga furan tahay, adiga wax kugu xidhan ma jiro, gabadhaasee wax walba gacanteedii galay. Shardigaa haddii la helo way furantay. Laakiin haddaad tidhahdo haddaad sidaa yeeshid waan ku furi, oy sidii samayso, ma furna. Adigaa goodiyey, ama fuli ama iska daa, adaa khiyaar. Waa hanjabtay. Waa ilmaha yareed hadda leedoo kale, haddaad dugsiga aadi weydo waan ku dili, miyaad dishay? Maya. Markuu gooyo maxaa kuu furan? Inaad garaacdi, inaad iska dayso, soo maa? Waa sidii oo kale. Marka dadku waxay isku khaldaan inta badan labadaas, alwacdu binikaax, alwacdu bialaaq, iyo injaaska talaaqa iyo nikaaxa, yacni munajaskee la gooyey ay ka noqosho lahayd. Marka gabadhi waa in la tacyiiniyo, la yidhaahdo gabadhan. Tacyiinka waxaa ku filan bay culimmadu dheheen ama in la tilmaamo ama qofkii la tusaba. Maalan wuxuu yidhi gabadha qolkan ku jirtaan kuu meeriy, gabadh kale kuma jirto, way kugu mehersantaha haddaad aqbasho. Wuxuu ku yidhi maalan gabadhaydaan kuu meeriy, gabadh kalena ma leh, sideed wiil iyo hal gabadh baa u joogta, gabadh kale oo adduunka uma joogto. Wuxuu ku yidhi gabadhaydaan kuu meeriyey itlaaqan, haddaad aqbasho way kugu mehersan tahay, soo maa? Shuruudii kalena la helo. Wuxuu ku yidhi middanaan kugu meheriyey, fartuu ku fiiqay, way kugu mehersantay. Adigu gabadha waa in la tacyiiniyo. Laba hablood baan leeyahay, mid baan kuu meheriyey, waxaa wax soconaya maaha, sax maaha midaas. Ninkaasi nin wax inuu kuu meheriye rabo maaha, waa inuu kulu gooye rabo. Waxaa kaloo la shardiyaa walkhulugu, gabadhu inay ka madax bannaan tahay min annikaaxi, guur hore, iyo wa min ciddati hayri alkhaatibi, midkan shukaansanaya soo doontay mid aan ahayn ciddadii waa inay ka madax bannaantay. Waxaa laga hadlayaa uun gabadhan marka la meherinayo waa inuusan caqdi iyo meher hore haynin, waa kow. Waa midda labaadee, hadduu ninkii furay ninaan ahayn guursanayana waa inaysan ciddo ku jirin. Ma la fahmi labadaas shart? Okay, gabadhan waaba la qabeen, meher hore ayaa nin kalea yidhi waxay tiri lama qabo maalan, waa la meheriyey. Soomaalidu waxay dhihi jireen yacni nikaaxii horaa buri miyaa, mise laba gabdhood walaalaa ninkii isla guursaday tii horaa furmayo? Waa qawaacid meel laga keenaa la garanaya, wax meesha wax ka soconaya ma jiro. Gabadhan haddii la guursado iyadoo nikaax hore jiray, nikaax dambe wax la dhaha ma jiraba, waa baatil. Haddii ninkan loo qariyey maxaakimta, yani meelaha qaar baan hadda ka hor waxaa arki jiray dumarka qaar la leeyahay saddex nin bay isku dul guursatay, oo kanna anaa guursaday, kanna mid walba waxay ku tiri layma qabo, mid walba waxay ku tiri layma qabo. Marka sidee dadkan loo kala dhuri, loo kala rari, iyo ciddooyinkii maxaa la samayn, iyo gabadhan iyo masale kale mutawalaadkan ugu tegi doonaa.
Laakiin gabadh meher sharciga ku xidhan yahay meher kale maba qabtaba aslan. Waa qaacidada niyada, almashquulu laa yushaqal. Dimadan gabadha waxayba ku mashquulsan tahayba xaq kaloo nin kale leeyahay, nin kale meeluu ka soo gala ma jirto, ma mehersamaysa aslan. Islaanta ninkan isaga carar. Marka gabadhu waa inay nikaax hore ka maran tahay, haddii kale nikaaxa ma ansaxay. Waa midda labaadee, hadduu ninkii furay ninaan ahayn shukaansanaya ama soo doonanayana ama uu guursanaya dha cafwan, waa inay gabadhani ciddo aysan ku jirin. Matalan gabadha nin baa furay, wuu ka dhintay, way kala tageen, waa laga fasakhay, waxay doonay ha noqoto, waxaa muhiim ma ah, soo ciddo kuma jirto, laa yasixu, lama meherin karo. Ciddaba hadday sheegto magacaaba nikaaxba ma ansaxayo. Ka warran kii iyada marka hore qabay ciddada ugu jirtay, waay waa ninkii furay ama yacni soo sheegay ninkii khulcay. Khulcu dee ma talaaq mise waa faskhi, waa la isku hayaa. Hadduu yahay ka war xariifkan meesha soo fadhiya, ya culimadu waxay yidhahdeen markaan labaa loo kala qaaday. May fahanta horta meeshaan ka hadlay? Gabadhu haddii nin hore uu furaan ku oo adiga bannaanka ka yimid aad doonaysa inaad guursatid, sinaba guurkaaguma ansaxay nikaaxaas ilaa ciddada ka baxdaan. Laakiin ninkii furay baa soo noqday, ciddayna ku jirtaa. Masalada laga hadlaya fahm, gabadhii ciddadanay tirsanayso yaa geliyeyso? Isaga maaha, isay ka tirsanaysaaba. Isagii baa wuxuu leeyahay heblayaa isguursanno. Labay fuqaadu kala qaadaan, marna nikaaxii waa ansixi karaa, marna ma ansaxayo. Alaaqana la fiirin bay dheheen. Alaaqan hadduu yahay alaaq baa'ina, saddex buu ku furay ama licaan bay ku kala tageen, licaanka waan u tegi doonaa, meelu oga soo noqdo ma jirto, soo maaha? Gabadha mana shukaansan karo. Hadduu dhaho iyadoo ciddadii ku jirta waan ku guursanna, laa yasixu, bala soo ceshan kara baasla. Laakiin hadduu yahay alaaqani alaaq gabadhii la soo celin karo, hal iyo labuu ku furay, ama waa baa'ina gabadhii laakiin waa baynuuna suqra, maalan talqadii bay ka gadatay, waa khulciga. Sobin hadda ka hor soo mar khulciga, kitaabka horaan ku soo maray. Maalan ninkii iska kale wax aan kugu dhibsanaya khuluq iyo diin midna ma jiro, waa sakaa nacun bay tiri. Marka dee tii nebigu ku dhihi jiray waayo, dee wixiisa u celi. Waxay tihi walaalu meherka ay siisay muxuu ahaa intaa waa kuu celinayaa, iska kay fur. Waa yahay buu yidhi, sidii ba ku fur. Dib un baa la iska soo jeclaaday haddana gabadhii iyadoon ciddadii kaba bixinba ayaa laysa soo fahmay. Ma mehersan karaa iyadoo ciddada ku jirta? Haa, waayo ciddadan ay tirsanaysaba yaa iska leh, say ka tirsanaysaa. Asalna sharciga ciddada wuxuu u jideeyey ikhwaani waa maxay? Waa in labada nin biyahoodu ayna isdhexgelin iyo tarankii. Waxaa la rabaa gabadhan in la hubsado caloosheedu inay maran tahay, ilmaha dambe hadhow dhali doonto ama uurka dambe qaadi doonto, in la hubsado ninka dambe inuu yahay. Ilaa haddii kale nasiga isdhexgeli lahaa sooma iyadoo isbuuc ka hor ninkan uu qabay hadduu kan guursado oo uur soo baxo, horta uurka yaale waa lagu wareeriba, ilan kii horena uu la seexday isbuuc ka hor, kana caawa uu la seexday, lama garanayo. Marka haddii marka talaaqan uu yahay talaaq rajci ah oo gabadha kii la soo ceshan kara uu yahay, ama ay tahay gabadhani waxa maalan baynuuna suqra, khulciga wixii la mid uu ku furay, waa u bannaan tahay markaasi inuu iyadoo ciddadii ku jirta uu guursado gabadh. Marka middii khulcigeed waa la garto, waa baa'ina, waa baa'ina, baynuuna suqra wey. Laakiin baynuuna suqra iyo kubra u tegi doonaa, soo haddaa idiin sharxaa. Baynuuna kubra waxaa la dhahaa waa gabadha markay gacantaada ka baxdo oo inaad guursato mar dambe ayna suuragal ahayn ilaa nin kale ay soo marto. Soo taa ma taqaanaan? Gabadhii yani saddexdii baa kaan dhammaatay, waa inay nin kale soo marto. Baynuuna suqrana waxaa la yidhahdaa gabadhii ma soo ceshan kartid, rajactu wax la dhaha ma jirto, laakiin markay ciddadii dhammaato waad guursan kartaa. Ama gabadhii ciddadii baa ka dhammaatay, hal dalqaad ku furtay, guur baa kuu furan, soo ma? Gabadhii markaa gacantaada ka baxda, laakiin bixiddanay baxday meel fog ma aadin, ardaagaagun bay fadhiisatay, qolkiin bay ka soo baxday. Markii intuun mid kale la boodin soo cesho weeye, mid kale intuusan la boodin soo cesho. Gabadhu marka hadday baynuuna suqra ay tahay, khulciya wixii la mida, dalaaq rajci ah, waa guursan karaa, wuu soo ceshan karaa, waa u bannaantay. Laakiin waa min ciddati hayri alkhaatib, nin kale hadduu rabo inuu guursado ninkii hore ahayn, waa inay gabadhan ciddadii ka baxdo. Shantaa shardi baa gabadha loo xidho. Shuruud waliyi nikaax may cafwan, wa kownuhaa baa la shardiyaa gabadha ahaanshaheeda ay tahay unthaa dhadig yaqiinan la hubo, hubaal ahaan. Wuxuu ka wadaa waa in dhadignimadeeda la hubo oo ishkaal uusan ku jirin. Hadday khunto taa meeshii kaa baxday. Khunto waa maxay? Waan soo marnay dee khuntaha waa qof labadii iskugu jira, nin iyo waxaa weeye, maxaa lagu dhaha Soomaaliga? Ay ya Waka adigu magacyadii baasay lahaan jireen wada mari. Shuruud waliyi nikaax, weliga gabadha meherinaya shuruuda loo xidho. Shuruudan fiiriya marka. In badan waxaad maqashaan qofkan weli maaha, weli baxay, wilaayo ma qaadi karo, wilaayo sumidaa maqal. Qofka weliga waa in shuruudan laga helo. Haddii laga waayo waa wilaayo baxaya ama weli ma noqon karo. Shuruudu waliyi nikaaxi amaaniyatun wa sideed. Kow, alikhtiyaar. Weligan gabadha marka guuri laleeyahay waa inuu khiyaar leeyahay, waa inaan la qasbin. Haddii la qasbo nikaaxaasi ma ansaxayo. Waa la isqasbi jiray askarta iyo balaayadan baas iyo intii nin kale soo qabta laleeyahay hadday jirtaabe, hadday jirtaabe, aan waxba sheegi maayo, laakiin way jirtaa. Ma sheegaa ya se layna qarxiyaad ka baqaysa waaye. Hadday iska jirtaaba. Meelaha qaar waxaa ka jira nin baa gabadh iska jeclaanaya, waa askari, nidaam iyo tandiim buu ku jiraa, islaami ha noqdo ama mooryaan ha noqoto, wixii doon ha noqoto. Markaasaa gabadhii aabbeed loo maxay, gabadhii nagu dar, maba diidi karaba, ariga daaya may waryaa waa lagu garaaci baa laleeyahay haddaada gabadha meherin, soo ma artaan, ama qoriga shubkiisaa lagula dhaca ama waa lagu diliba. Ileen tandiimyada qaar cuquubadooda oo ugu yar iyo midda ugu weyn waa u dil, soo ma garanaysaan? Dadka qaar Ilaahay ummadda ku salliday ciqaabtooda oo ugu sokaysa oo haddaad iscaydaan iyo midda ugu sarrayso haddaad murtad noqotaa, labadaba waa in lagu dilo, waa dil. Marka kaasoo kale xataa haddaad afka ka diidin waa cabsan, soo maa? Weligii marka haddii la qasbo, xaqna u leeyahay ninkan gabadhiisa inuu u diido oo wax sharci cuskanayo oo laakiin hanjabaad iyo meeshana joogta annagaa xukunni iyo lacba, meherkaa maba ansaxaya, baatil waa, baatil waa. Waa inuu khiyaar leeyahay. Walxuriyatu baa la shartiyaa, xornimo. Addoonkii may, addoonkii wilaaye ma qaadi karo walow kaana mubacadan. Hadduu rabo nus xor ha ka noqdo, nusna addoon, weli ma noqon karo intuu wilaaye qaado gabadh meheriya. Wadukuuratu baa la shartiyaa, labnimo. Maxaa kaa baxay? Dumarkii. Dumarki iyaguna wilaaye ma qaadaan, welina ma noqdo, naftoodayna ka ahayn, tu kale ma ka noqon kartaa? Waa maya. Watakliifu baa la shartiyaa, ma shaqayn. Bimacnaa weligu waa inuu yahay caaqilan baaliqan, waa inuu yahay qof qaangaadha oo haddana caqli leh. Maxaa kaa baxay? Ilmaha yar een qaangaadhin iyo weliga waalan, labadaa midna wilaaye ma qaadi karaan. Wilaayadoodu waxay u guuraysaa ila alabcad, ila alabcad. Say u kala dhow waan baran doonaa. Ilmo yar baa yaa ugu dhowba gabadha weligeedii ah, soo ma dhici karto? Waa walaalkeed, aabbihii ku hooyaa, laakiin waa ilmo yar. La odhan maayo gabadhi isagaa lala sugi, weliga isaga ka fog bay u guuraysaa. Waxaa la mid a aabbaheed waaba waalan yahay. Marka weliga waxaa shardi ah watakliifu an yakuuna. Fiiriya shuruudii weliga, sideedee sagaal baan ka dhigaynaa, waayo takliifka waxaa ka soo baxay laba shardi. Waa maxay? Caaqilan baaligan, labaan u kala qaadan. Wa cadamu alfisqi baa la shardiyaa, fisqi la'aan. Bimacnaa qofkan weliga waa inuusan faasiq ahayn. Cadaalad lama shardiyo wilaayada, laakiin waa inuusan faasiq ahayn. Faasiq maxaa laga wadaa? Waa inuusan ahayn qof dee yacni iisoo sheegay jaadka cuna, qaroofoo sigaarka caba, khamriye caba, dhabajiifa, mooryaana, ummadda dhaca. Qofku mar hadduu faasiq noqdo, asbaabta fisqigay fara badan tahay, waa wilaayo bixi, weli ma noqon karo, wilaayo bixi. Marka waa cadamu lfisqi. Fiiri, cadaalad lama shartiyo. Waxaa cadam alfisqi fuqahadeena u leeyihiin hadduu ninkii faasiqa ah hadda toobad keeno, waxaa li gabadhaadaa berri la meherin, haddaadan toobad keenin waa wilaayo bixi. Kaasuu toobad keenay. Gaalkii gabadhan, gabadha waa gabadh muslimada, gaalkiina waa soo islaamay, wax horeo cadaalada kuma ogin, laakiin wax fisqi miyaan ku aragna hadda? Waa maya, waa weli sax. Wa cadamu alfisqi saasay ka wadaan, cadaalad sharti maaha, cafwan, waa inaan fisqi lagu ogin. Wa cadamu ikhtilaali nadari, maanka iyo caqliga iyo fikirka qofkan inuusan dhimin baa la shardiyaa, biharabin gabow aw amase khabalin doqonnimo inuusan ku dhimin, uusan ku niqsaamin. Weligii gabadhan meherin lahaa ee wilaayada iska lahaa, waa aabbaheed oo kale maalan, ayaaba caqligiisiiyo maankiisii baa meesha ka maqan. See ku dhici kartaa? Tootali wuu maqan yahay, wuu waalan yahayba. Tii horaan ka soo fahnay, attakliifu midii gasho waay, sooma? Waa huuh ama huuh ma ahee, ma waalno oo qof dee maryaha dhigta ma ahee, waa cantatow, wuu isku dhex yaacay, waa gabow, wuu cantatabay, waxaa ma kala garanayo. Ama si kale haddaan u dhigno, khabalka waxaa la yidhahdaa waa doqon, waa bahal caliyada isku sii daynaya, waxba kala garanayn.
Oo waxaa weeye 10 shilin iyo haddii la dhaho 5 garaam oo dahaba, 10-ka shilin buu kaa qaadan. Mana waa la haddii dhar buqaa suuqaas ordaya. Marka qofkii weliga ahaa, gabadha weligeeda noqon lahaa, waxaa kaloo shardigaa nidhi in uusan caqligiisa iyo fikirkiisa tegin, uusan ku tegin gabow ama uusan ku tegin doqonnimo iyo waalniyo wixii la mid. Waayo culimmadu waxay leeyihin qofkan waxaa weli looga dhigay gabadhan, waxaa loogu dhigay mas-uuliyaddeeda qofka ka soo doonanaya guursanaya inuu ka fiiriyo, soo ma, oo uu dabagalo, uu baadho wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyo, cidduu yahay, kan diintiisa. Qofka waxba ma baari karaba, waxba ma baari karaba. Odaygii cantitabeyna waxba ma garanayo, isku dhex yaacee ilmihiisii uu magacoodii garan laayay, sooma? Sidee buu nin kaloo ajnabi ahbuu u dabagalaa arrintiisa? Kan kaleeta ee xoogo uu doqonnimada iyo waalnidu ay gashayna caqligii wax lagu dabagelaya ma balaa. Sidaa darteed wilaayadu way ka guuri iyagan, abcadkay guuri. Hadduu indhala yahay ka war? Maya, indhala'aan wilaayo qofka ugama guudho. Waayo qofkan markii la doonay la dabagalo, waxyaalaha lagu dabageli kara lagu ogan kara maxaa ka mid ah? Samciga, soo maa? Telefoon nin noocaas oo ina hebelaa yimid, ma taqaanaan, halkaasuu ka shaqeeyaa baa la yidhi, soo ma ogaan karo? Macluumadiisa dhan waa ogaan karaa, aragtida muhiim maaha. Hadduu marka weligu indhala yahay, la odhan maayo indhoolaa ta adiga waxba meherin karti. Maya, maya, wuxuu ku leeyahay indhahayga waxba kaama gelin, adu yaa tahay, isa sheeg. Waarkaagoo malafkaagoo dhan baaba loo keenayaa maqribkii. Marka qofku hadduu indhalayo dhaga qabo, aad iyo aad laska ilaaliyo, walaayadiisu waa sax. Wa cadamu xajri baa la shardiyaa, in aan la sharin qofkan weliga ah, ama sharid la'aan bisafahi, dabbaalnimo iyo doqonnimo lagu sharay. Qofkan haddii tasarufka oo dhanba qaadi uu ka sharay oo gig waraaq halka lagu dhijiyo la yidhi waxna ma gadi karo, wax lagama gadan karo, jawaab ma samayn karo, muxuu weli noqonba horta? Isagii baa mas-uul laga yahay, naftiisii un mas-uul ka cid kale mas-uul ka noqon may, kaana isagana waa wilaayo baxay. Wa cadamu alixraami baa la shartiyaa, qofkan weligaa waa inuusan xarmanayn, xarmay yacni ixraam la'aan baa la shartiyaa. Waxaa laga wadaa waa inuusan muxrim ahayn. Hadduu weligii gabadha meherin lahaa iyo aabbaheed iyo ama walaalkeed, hadduusan aabba joogin iyo awow laga doonan lahaa, uu xaj iyo cumro ku maqan yahay oo muxrim yahay saacadda ayada, maya. Xataa qof kale hadduu soo wakiisho laa yasixu, waa in la sugo intuu ixraam ka baxay. Ma wilaaya baxaya hadda iska ilaaliya. La dhihi maayo odayga xajkuu jiraaye inaga daayo qaadigan aadna la, ama walaalkaa ku meri, aabba ma jooge, may, waa lala sugi, waa lala sugi. Markuu acmaashiisa dhammaysto, telefoonkiisa ha qaata, markaa cid ha wakiisho. Shuruudu shaahiday nikaax, labadan qof ee meherka iyo guurka makhraatiga ka noqonaya shuruuda loo xidho. Shuruudu shaahiday nikaaxi inaani, waa laba. Kow, sheekhu wuxuu yidhi ahliyatu shahaadati, maragnimada inay u qalmaan baa la shardiyaa. Ahliyadeeda wuxuu ka wadaa labadan qof ee laleeyahy kaalaya guurkan marag ka noqda, horta shahaadiya marag waa inay ehel u yihiin, u qalmaan. Oo say u qalmi karaan? Waa in shuruud laga hela dhowr iyo toban. Waxaa ka mid ah waa in labadan qof ee loo yeedhay yihiin laba qof oo muslima, waa inay yihiin laba qofoo haddana muslim, soo maa? Muslimayni waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah dakarayni, waa inay laba lab yihiin, dumar baa kaa baxay. Xurayni, waa inay laba xor yihiin, addoomaha kaa baxay. Cadlayni, waa inay dad caadiliin yihiin, faasiqiin baa kaa baxay. Haddaa adoo gabarh guursan laba ninoo midba jaad mijin jaad wata ii keentid, socaan le labada waa la eri, ila waa laba faasiqe. Soo laba faasiq maa? Maxaa u qoslaysaan? Khamrada iyo jaadka iyo waxaasoo dhan, maxaa la dhaha, waxaan xashiishka iyo dadka cunoo dhan fasaqo waay, waa faasiqiin. Sidaa darteed maadaamay maandooriye iyo drugs isticmaalayaan, guuriyaysan weligaa makhraati kaaga noqonin, makhraati ma gelayaan. Waxaaba laysku hayaa iyagu wilaayadoodii gey makhraati kaaga noqonayaan. Waa inaysan cadlayni ku daryadan. Samiicayni, waa inay laba qof wax maqla yihiin oo maqle, laba dhagoola maya. Basiirayni, waa inay arkayaan, le cid waxbay ka marakacayaan, soo maha? Meeshii waxbaa la kala, waxbaa la isku daraya, waxbaa la, waa inay wax arkayaan. Waxaa kaloo shartiga baaliqayni caaqilayni. Adugu shuruud noocaas ilaa 11 oo inoogu iman doonto baabu shahaada, baabu shahaada in badan oo ka mid inoogu iman doonto ayaa loo shartiyaa labadan qof ee maragga noqonaya. Waxaa kaloo la shartiyaa wa cadamu tacayuni, qofkan makhraatiga noqonaya waa inuusan u caynoomin lilwilaayati, welinimada. Maalan aabbihii gabadha meherin lahaa iyo nin kalaa isa soo raacay iyo sheekhii gabadha meherin lahaa, waa imise? Wilaayada soo aabbaha ma laha?
Aabbihii wilaayada lahaa ama walaalkeed, midkaa doonta ka dhig, ama awowgeed, aday ku taalla. Qofkii wilaayada lahaa dha adugu iyo hal nin oo kale oo makhraati ah iyo sheekhii wax meherin lahaa baa isu yimid. Markaasa waxay dhaheen, sheekhow, gabadha wilaayada adaan kugu wareejiyey. Haye, aniga ninkanna makhraatiyaal baan nahay buu yidhi odaygii. Nikaaxa ma ansaxayaa? Maya, ma ansaxay. Waayo aabbuhu isagu waa weli, booskaasuu haystaa soo maaha, booskaasuu u caynoobay, hal makhraatun baa meeshii fadhiya, anugu kii wax meherinayaani soo ma. Marka ninkan hal makhraatun baa meesha lagu hayaa. Laakiin hadduu soo kaxaysta ka warran, maalan waa saddex wiil oo walaalo ah, wuxuu ku yidhi sheikh, gabadhan ninkaa noogu meheri, anugu weligii baan ahay, labadan walaalayna waa makhraatiyo. Waaba sida ugu fiican sidaas, lamaba heli karaba gabadh walaaladeed iyo weligii wix oo dhan ba iyaga kuu noqdeen, lamaba heli kara midda ayada. Waa guur barakaysan, la islama helo. Yaa Soomaalida waxa way ka xishootaa aan u malaynba, maxay iska soo dabadoonayn baa la dhahaa soo maa, waxaa iska caadi waay, waa sida fiican. Marka laakiin fiiri, hadduu qofkan wilaayada u caynoobo, qof kaloo wilaayadii ka qaadi kara meesha uusan joogin, isagii iskuma noqon karo weli iyo makhraati, labadii boosba kama ciyaari karo. Laakiin tusaale kale adin weydiin bal inaad garataan. Meeshii waxaa jooga gabadhii aabbaheed, meela socotaa? Maya, waxaa tidhahdaa gabadhii walaalkeed, walaalkeedii weynaa iyo kii yaraa iyo nin kaloo ilmaadeer yihiin ayaa ku yimi. Adugu wadaadkii baa timoogti. Waxaa lu yidhi gabadhaa ninka noogu dar. Waxaa tidhi aabu weligii kii weynaa wuxuu ku yidhi aniga makhraatiyadiina kan yar iyo kan yadee waxaa laga wadaa waa nin 18 jir, 17 jire, ilma yar qaangaa, ilma yar lagama hadlay moogti. Labadan buu kan iga yar iyo ninkan wey, nikaaxaasi ka warrama. Yaa waa sax, waayo wilaayadii ninkii iska lahaa bannaanku ka taagan yahay soo maarti, laba nin oo kale. Marka taa iska ilaali. Qof isagu weli baan ahay oo wilaayadii yaa leh maigu wareejin aniga kule, anaana makhraati, ha ka yeelin, waxaa ha ka yeelin. Waa inaad tiraa adigu weli baa tahay, wilaayadii baad haysaa, laba qof oo kalaan kaa rabaa, labadaa qof ee kalena ha ii soo kaxayn, laba mirqaansan, laba indhala, laba dhagala, laba yar yar ama mid yar. Waka adu shuruud u xidh. Shuruudu siiqati nikaax, nikaax iyo guurka siiqadiisa shuruuda loo xidho. Sheekh wuxuu yidhi shuruudu siiqati nikaaxi, wuxuu yidhi waa shuruudu siiqati albayci. Nikaaxa ereygan iyo weedha lagu dhawaaqayo shuruuda loo xidhaayey, wuxuu yidhi waa shuruudii siiqadii beyca loo xidhayo, meel kaleba ha u doonin. Imise ahayd? 13 ku darso. Marka waxaa kaloo loo shartayaa mid 14aad buu kugu daray, iyo wa kownuhaa siiqada nikaaxa ahaanshaheeda ay tahay bilafdi inkaaxin aw taswiijin, lafdiga inkaax ama lafdiga taswiij aw amase tarjamatihi lafdigaa wixii ku macnaa. Inkaax iyo taswiij sharti maaha, wax iyaga laga ishtiqaaqoo dhan waa wax iyaga laga dhambasho. Inkaax iyo taswiij waa laba masdar moogta soo maha? Ankaxa yunkixu inkaaxan iyo zawaja yusawiju taswiijan. Marka waxa laga hadlayo ma aha masdarkee, masdarkaa wixii laga ishtiqaaqo isagu moogta waa mushtaq. Wax alla wix isaga laga dhambashee mushtaqu minhu ah oo macnihii lafdigu ku ansaxaya keenaya muqtadihii la rabo o dhan baa soo geli. Waxaa la mid ah zawajtuka, ankaxtuka, maxaa la mid ah usawijuka, unkixuka, soo maartaan isagaa laga ishtiqaaqa waka. Wax kale laakiin ii keeni meesha aniga axlaltuhaa laka iyo waxaa gidhigidhiyada hoosta kaaga qorayaa dadaas ku aafayn. Waayo tarjamadana waan soo sheegnay, laakiin mid iska ilaaliyo tarjamadu. Tarjamadu waxaa shartiga fiiri, haddii luuqad kale lagu hadlayo, meela socotaan, luuqaddii dooniba gabadha lagu meherinayo, haddii luuqad kale lagu hadlayo waxaa sharti ah caaqidaynku iyo shaahidaynku luuqaddiina isla fahmayaan. Caaqidaynku waayo haddaan sheegaya waa zawjki iyo zawjada soo maa ilax ya iyo weliga. Soo labada qof ee agreementiga gelaya waa mugta, waa ninka gabadha dhalay iyo weligeedaa dha inuu dhalo qasab meehe, iyo ninka wax loo guurinayo. Luuqadday ku hadlay waa inay isla fahmayaan. Maalan gabadha aabeed baa igu daraya, Sawaaxili buu ku hadlayaa, anuguna Soomaali baan aqaanaa, waxaanu fudhuh fudhuh leeyahay ma fahmayaba, waxaas wax soconaya ma. Waxaa la mid ah luuqaddan nin wax ku meerinayna maalan waa English, labadii makhraatina waa laba xero masaajid ka soo kaxaysa, Ingiliish ma yaqaanaan. Waxaa ma soconaya? Maya. Waxaa la rabaa labadan maragga noqonaya iyo labadan caaqideenka heshiiska isla gelaya luuqadda waa inay isla fahmaan. Walow haddii runtii meel la fadhiisiyey intaan meel ku dhicin, ha loo soo sharxo, ha loo soo laqbeeyo, ha laga soo dhaadhiciyo.
Aariyu aariyu buu ku leeyahay, saasoo kale la soo dhaho. Marka waa inuu soo xifdiyo magara sida hadda caamada markii hoolasha loo meeriso carabi culama ma sharxaan, saanaan ku dhihi, saanaan ku dhihi, markaan sidaa dhaho adna waxaa tidhahdaa qabiltu nikaaxa soolama dhaho. Waa saas kale loogu soo iyagana loogu soo laqimo. Ayaan daranaa nin weyn oo 30 jir ah oo hool lala fadhiyo oo laleeyahay waxaa weye saasaan ku dhihi qabiltu dheh. Ceeb waay waxaas. Yani waxay kutusinaysaa qofka diintiisa su'aalku ka taagan yahay sifir. Waxaa lama rabo wax laga xishoodo. Wax kastuu qofku garan waa ceeb ma ah, laakiin wixii diintaada ku saabsan waa ceeb. Diintaada in aad ka noqotid yacni marti ceeb waay. Weliba waxyaalaha asaasiyaadka fiir, waxyaabaha ad adag oo culummada taa adiga shaqadaada maaha, laakiin waxyaalaha salaada iyo gabadh laguu meherinayey iyo ee soonka sanadkii mar soo noqon iyo sadaqaadkan, waxyaalahaasoo kale iska basiidka ah inaad garan weydo ceeb bay kugu tahay. Waayo waa cilmu fardu cayna, bal ee aathim baa tahay, dembiile baa dambaabaysaa. Sheekh wuxuu yidhi marka suuratu nikaax waxay culammadan isku hayaan labadan qof tarjamada marka laga hadlayo haddii loo kala turjumo ka waran. Ingiliish baa meeshii laisku meherinayaa, laakiin ma garanayo kan wax loo iyo makhraatiyada midna. Ninkii wuxuu yidhi gabadheeda waxaan u guuriyey intaa iyo intaa meher, hebel baan u guuriyey. Markaasaa laleeyahay wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, adi ma fahantaa, adiguna ma fahanteen. Taa waa la isku hayaa, waayo meeshii waxaa soo galay fasl, faasil baa soo galay, soo maarta hadal ajnabi baa soo galay. Bal ay fuqahadeenna waxay isku hayaan oo in badan hoolashana ka dhacda, inkastoo tasaamuxu ku jiran dhib weyn aanu arag, in qofka la yidhaahdo zawajtuka wa ankaxtuka heble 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 hebla, meherkeeda intaa yahay, aqabilta, fiiriya istifaamkaas, aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada alqadri bihada almahr almadkuur. Sheekadan xagee wadaa? Inta dhexe xagee u socotaa? Waxaa la rabaa sida inoo soo socoto zawajtuka heble hebla, makarfoon ku dhiibisna muxuu dhihi qabiltu bas. Su-aashan dambe xagee u socotaa horta sideedaba? Fuqahadeen aad masala iska ilaali arrintaas, waa dhib badanta. Wuxuu yidhi sheekhu marka suuratu nikaax, suuratu nikaaxi an yaquula waa inuu yidhahdo zaydun licamr, waa inuu ku dhaho zawajtuka. Zayd baa yaa weligii ah, Camarna waa zawjkii. Zayd baa wuxuu Camar ku leeyay zawajtuka waxaan kuu guuriyey muwalliyatii, midii wuxuu yidhi layga weli dhigay, midii aniga Ilaahay wilaayadeeda ii dhiibay baan kuu guuriyey, Hindan ahayd. Cadfu bayaan soo maartaan, Hindaan kuu guuriyey ama bedel ka dhig. Fayaquulu deetan u yidhahda Camrun qabiltu waan aqbalay. Hee, muxuu yidhi? Taswiijaha, guurinteedaas. Ma laga tegi karaa cindanaa taswiijaha iyo nikaaxa? La. Qabiltu keli haddaad tidhaahdid waa kuu dhammaatay fuqahada shaaficiyada agtooda, inkastoo iyaga laftooda dhexdooda muran ka taagan yahay, laakiin sida muctamadka madhabka nikaaxaas waa in lagu celiyey leeyihiin, ma ansaxay. Sadaaqan ku dar, waa in yar iska wad. Asadaaq luqatan maa wajab, wuxuu waajibaa layahay binikaax ku waajiba. Horta sadaaq waa meherki. Meherki soo ma taqaanaan? Meherkan gabadha la siiyo wey asadaaq. Asadaaqu marka luqatan, xagga luqada waa maa wajaba, wixii waajibaa la dhahaa binikaaxin, nikaax sababkii ku waajiba, waa xagga luqada. Wax alla wixii nikaax iyo guur ku waajiba sadaaq iyo meher baa la dhahaa bulshada. Wa sharcanna waa maa wajaba, wixii waajiba binikaaxin guur ku waajiba, aw amase wadin galmo ku waajiba, aw amase tafwiiti budcin, budci tagsiintii ku waajiba qahran lagu tagsiiyo. Wuxuu yidhi xagga sharcigan sharxaynaa sadaaq waxaa dhaha xagga sharciga waa wixii nikaax iyo guur ku waajiba. Waa naqaanaa soo maa? Gabadh baa guursatay, marba haddaad gabadhii guursatay arag ha arkin, u galmo ha u galmoonin, meherkii waa maxay? Wuu waajibay. Laakiin haddaadan u galmooninna maxaa waajibaya? Nus. Haddaad is aragteenna kaamilan. Laakiin mar walba soo meher waajib maaha? Mar walba meher waa waajib. Marka wuxuu ku yidhi maa wajaba binikaaxin, halkaa dhiga marka. Aw watinna waxaa laga wadaa galmadan tii zinada maaha, zina maaha. Gabadhu hadday nin iyadu isu dhiibto laga zinaysto shilin ma leh, halaba ma laha. Laakiin waxaa laga hadlayo waa watu shubha. Watu shubha waa maxay? Waa galmo ismoodsiisa. Sidee? Gabadh ciddo ku jirtuu guursaday, islaam qol ku jirtoo jiifta qolkiisii iyo sariirtiisii oo meeshan isu soo waxaa weeye dhariijisay, safar buu ku maqnaa, yuu tii siimooday, markaasuu ku daqaqama iyadiina haddee malaha ninkeedii mooday. Fuqahadeenna waxay leeyihiin hadday ogaato inuusan ninkeedii ahayn oy ogolaato arrintii inay shaqadii socoto, taa iyada meesha kuma jirto, maaha taas waa khaa'imad midaas.
Bale xad baa laga fulin. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeye waa gabadh ninkeedii baa maqnaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa suu lahaa. Kanna show meesha islaantii wuxuu ku garan maaye, meel inkaar qabuhu meeshan buu soo galay. Meesha adiga gogol baa ka timid, waxbaa accidenti baa dhacay, sooma dhici karo. Accidentigaa dhacay, gabadhii la odhan maayo naa walaal raalli noqon, isku khaldannee, ma jirto. Marba haddii gabadha aad u galmootay si qaldanna u galmootay, dee meher baa waajibaya. Meherku muxuu noqon? Mahrulmithli. Ilaan wax bilaasha ma jire, gabadhan meherka gabdhaha iyadoo kalena la siiya, la siinaya. Soo ilma socotaan oo wad'in waa sidaa, waa galmo laakiin shubha ku timid, midii zinadahayd shilinkaba waajibay midaas. Aw amase tafwiiti budcin, ama budci tagsiintii way qahran, si qasaba qofkii lagaga tagsiiye. Waa maxay? Waxaa weeye suuradeedu taa hore horta waxaa soo gelaya oo wad'in caqdiga faasidka ah. Fuqahadeenna caqdiga faasidka waxaa soo gelaya khudbasirada waxa loo yaqaano suwarteeda qaar ka mid ah soo gala, waa caqdi faasida. Gabadhii iyo ninkii waa la kala geyn, meeshaa caqdi ma yaallo, gabadhiina waxaa u waajibaya mahrulmithli, waa caqdi faasida, waa kuwa uu hoos kaaga qabanaya. Tan dambe oo tafwiitu budcin waxaa weeye ninkii gogol iyo gabadh galmadeedu xalaal u ahayd uu xaq u lahaa dheh baa xoog lagu dhaafiyey, waa la dabamariyey. See ku dhici kartaa? Gabadh yar baa lagu meheriyey, gabadh yar baa lagu meheriyo, maalan dhowr iyo toban jir ah, 15 jir, 10 jir iskaba dheh. Gabadhiibuu suu soo waday, mid iska wuxuu iska ahaa miskiine buu bahweyntiisa u keenay. Wuxuu yidhi gabadhan baa laygu daree, dee halkan ha igu korto. Way u fikirtay, waxay tir ninka see islaanta u dhaafisaa, ileen waa musiibo soo korayse iyada agteede. Maxay samayn marka? Way la booddayo gabadhii bay 5 maalmood bay nuujisayba. Kaale eedun bay tidhaahdaayo hoo naaska way u nuujisaa un. Markay xoogoo cabto waxay tidhahdaa haye ii naso, kaale haddana 5 jeer bay nuujisay. Markuu yimid waxay tihi waryaa gabadhan waxba kuuma haysay. Tiri waa maxay? Gabadhan 5 jeer yaan caadi u nuujiyey oo nuujintii sharciga ahayd, ninkii labadii naagba meesha kuma hayo, eber meel cidluu soo istaagay. Waayo middii islaantiisa uu nuujisayna muxuu u noqday? Aabbo. Soo sax maa? Gabadhii ku mehersanayd markay xaaskii sii nuujisay muxuu noqday? Aabbuu noqday. Okay, maamadii uu qabayna maxay noqotay? Maxay noqotay? Ya fahantinaa maxaa meesha u yaalla marka? Labadoodiiba xeraday ka baxeen, hal marba mid walba deyr ka booday. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey marka? Ya ninkii horta maxay dhaafisay? Waxay tihi gabadhan waa gabadhaada, anna hooyadeed baanahay, anuguna xaaskuma iyadan xaaskuma ah. Horta iyadu dee meherkeedoo dhammaystiran bay leeyahay, horaa lagu galmooday moogta. Iyadoo wuxuu leeyahay inkaari kugu dhacday meherkaa iga qaado horta adugu idhaaf, laakiin intaada bixin buu leeyahay gabadhan igu mehersaneed eenan arag maxay igu lahayd? Nisal meher bay leedahay soo maa? Adaa i dhaafiyey gogasheedii oo waxaan shirqoolkan ka dambeeye meherkeedii nuskii ah halkaan dhig, adaa lagaa rabaa. Marka meherkeedii la siiyey unbaa dib loo xisaabtamay. Hadday 100 garaam iyadu lahayd tanna 50 lagu meheriy, maxaa laga qaadi? 50kii intan yar. Marka wuxuu yidhi sheekhu waa maa wajaba binikaaxin, wixii nikaax ku waajiba, aw amase wadin galme ku waajiba, aw tafwiidi budcin, ama budci dhaafintii qofkan la dhaafiyo ku waajiba, qahran lagu dhaafiya. Soo maartaan islaantii sii weynayd ayaa ninkan gabadhii lagu meheriyey waxay uga dhigtay aabba qasaba, gogol xalaal u ahayd oo Ilaahay u xalaaliyey bay qasab u dhaafisay, soomaa? Si uusan isagu usan doonayninoo qasaba. Marka halkaa waxaa waajibaya gabadhii yareed maxay leedahay? Maxaa u waajibaya? Maxaa u waajibaya? Nisfa almahri baa u waajibaya, soo maa? Laakiin yaa laga qaadi baa nidhi? Maamadii baa laga qaaday. Waa hadday iyadu kas u nuujisay. Hadday iyadu mid inkaar qabtay iyadoo iyadu nuugtay, laakiin waxba meesha kuuma yaalla, waxba kuuma yaalla meesha. Daabitu sadaaq, sadaaqa iyo meherka yacni daabitkiisa waxa lagu koobo. Daabit waxaa la yidhaahdaa waa ama formula ama qaacidada ama sadaaq. Maxaa la dhahaa? Maxaa sadaaq noqon kara? Erey yar oo kuu soo koobaya maanta meel ku qora. Marka wuxuu yidhi sheekhu marka daabitu sadaaqi, sadaaqa daabitkiisu waa wuxuu yidhi kullu maa saxa, kul fiiri daabitkan xifdiya, kullu maa saxa, kullu maa shay kasta oo saxa ay sax tahay kownuhu ahaanshihiisa uu noqdo mabiican shay la gado oo la kala iibsado, sawaan waa isku madci wadan kaana ahaaya Ciwad waa maxay? Shay bedel ahaan loo bixiyo, aw amase mucawadan ahaaya, mid bedel ahaan loo qaato. Saxa, waxaa saxa buu sheekhu yidhi, kownuhu shaygaa isaga ahaanshihiisa sadaaqan u yahay. Wamaa laa, waxaan kaa ahayna, fala, meher ma noqdo. Sheekhu wuxuu ku yidhi wax alla wixii suuqaa markii la tago qiimo yeelan karo oo la iibsan karo, ama isagu wax lagu gata ha noqdo ama mid isagu la soo gata ha noqdo, shaygaasoo sadaaqu noqon kara. Kitaabkan hadda suuqa soo qiime kama joogo. Maxaa la dhahaa? Alyaquutu nafiis, soo maa? Gabadh waa lagu meherin karaa, dhib malaha. Oo gabadha dhihi kartaa meherkaygu waa kitaab yaaquutu nafiisa. Waxay dhihi kartaa meherkaygu suuqa wax qiimo kale sheeg, value oo la gadi karo. Kobashiin ka war, koob kobashiina ka war, soo arataan soo 200 oo shil maa, laakiin waa shay qiimo loo la gato, soo maa? Mabiica meher wuu noqon. Shayga marba haddiiba qiimo uu leeyahay oo suuqa haddii la geeyo ama isaga wax lagu gato, lagu gato waxaa laga wadaa waa sida 20 shilin oo kale oo waa lacag wax lagu gato, ama isagu mid wax la soo gata ha noqdo, waa sida kobashiinka oo kale, soo wax la soo gato badeeca maa. Shaygu mar hadduu yahay shay qiime iyo value suuqa kale, wuxuu yidhi sheekhu saxa kownuhu sadaaqan. Laba sharti oo kale ku dar marka. Shardiga labaad wa an yakuuna macluuman dheh. Shaygan sadaaqa noqonayana waa inuu yahay shay laysla garanayo, waa in la garto. Dan gabadhu waxay tidhi waxaa meherkii waxa way tidhi $1000. Mise dollar baa adduunka jirta? Mise dollar baa jirta? Doolaryo fara badan soo maa? Waa in la dhaho dollarka USD, Kanadiyaanka maya, kan Yurub soo dollar mise macna iyaguna euro sida mise waa lacag gooni ah, dollar bay leeyihiin mise Australia iyaguna leh. Wax walboo dollar loo dhan baa soo geli. Saa darteed dollarka waa in la sheega dee. Waxaa la mid ah in gabadhii la yidhaahdo afar neefoo geelaan kugu meherin, sax maaha. Afarta neefoo geela sheeg, macluum maaha dee. Waa in la yidhahdo afar qaalmood oo afar jirre ah, meela socdaan saddex jirre ah. Waxaa la mid ah dahabkii oo kale. Gabadhii haddii la ka waran 100 garaam oo dahab, sadaaqaas waxba kama jiro. Sadaaqa gabadha loo sheegay wax ka socon ma leh, waayo dahabku waa intaasoo nooc, intaasoo karaad buu kale leeyahay, isagii baa kala duwanoo kala value, soo maa? Waa in la yidhaahdo 100 garaam oo dahaban kugu meheriyey oo ciyaarkiisa uu yahay 21. Meela socotaan? 21, 22, 24, waxaa ku heshiisaan. Marka haddii wuxuu yahay badeecana, horta gabadha xataa waxaa lagu meherkeeda wuxuu noqon karaa shay cayn oo la arko, dayn buu noqon karaa. Waxaad dhihi kartaa waxaan meher kaaga dhigay deynta aabbahaan ku lahaa hebel, waa dayn la ogyahay macluuma. Aabba ninkaaba dayn buu kugu leeyahay, imisa? Aabba 1 milyan buu igu leeyahay, iska ilaali meher, waa meherkayga eh, soo maartaan? Dayn buu noqon karaa meherku, laakiin midun iska ilaali. Horta waxaan nidhi shardiga koowaad waa inuu shay qiimo leeyahay. Shardiga labaadna waa an yakuuna macluuman, wax la garanayo waa inuu yahay oo jahaalaysan ku jirin. Shardiga saddexaad walam yakun budcan, waa inuusan ahayn budci. Waa maxay? Waa inaadan dhihin gabadhaydaan kuu meheriyey, gabadhaydaan kuu meheriyey, markaasaad may waxaa tidhi gabadhaada ii meheri, waan kugu meheriyey, bisharti meherkeedu waa inaan gabadhayda kugu meheriyo. Nikaaxu shikaar wixii la dhihi jiray waay. Yacni labadan gabdhood baa la isdaba marsanaya. Tan budcigeedu meherkiisu waa tan in la xalaashado, tan budci in la xalaashadona waa tan in la xalaashado. Hada laa yajuus, ma banaana midaan. Marka fiiri, sadaaqu wixii saddex sharti laga helo wey. Kow, kownuhu mabiican. Meela socotaan? Waa inuu yahay shaygan shay qiimo le oo weliba qiimo la garan karo, suuqa laga yaqaano. Waxaa kaa baxay waxaan hadduusan wax qiimo lahaynba, eber ah, 10 shilin hadda wax qiimay leedahay show war malaa way leedahay ukaadiya. Adu shaygu hadduusan qiimo lahayn meesha ma soo geli karo. Middaa miga qorteen? Laba, macluuman waa in la isla garto. Haddii la dhaho maalan afar neefoo geela, waa in la sheego geela noociyo. 100 garaam oo dahaba waa in la caddeeyo. $100, doolarkee? Musxaf qur'aana, musxafkee? Kitaab tafsiira, tafsiirkee? Soo 100 tafsiir ma jirto? Jalaalayn, jalaalaynka weliba in la sii sheego oo nooca oo daarta oo dabcada oo sidaa waa in la dhaho, kulli ku wada dar. Shartii saddexaad walam yakun budcan dheh, walam yakun budcan. Sadaaquna waa inuusan noqonin waxaan gabadha sadaaqahaan loo siinayo gabadh kale budcigeed iyo xubinkeed, oo in la dhaho gabadhaada meherkeedu, gabadhaydii waan ku guursan, meher maxaad iga dhigi? Bisharti meherku waa inaan gabadhayda aabbaha ku dara anigana, gabadhaa budcigeeda waa soconaya ma.
Halkaa iska joogo. Allah subxana wa taala.